أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala naga dhigay Islaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waa iga waana weeye dadka muslimiinta ah. Waxaan waaninayaa waana wanaagsan, taasoo ah mid addunya aakhira anfacaysa. Qofka dhib waxaa ugu filan, walaalayaal, qof walaalkiisa inuu maaragtay meydkiisa cuno maalin walba. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixiya maaragtay fadliga. Marka waxaa isku daydaa, insha Allahu tacaala, inaadan cidna ku mashquulin. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku arkayaa. Ma arkaysaa? Ilaahay si fiican buu kuu fiirinayaa. Marka waxaa kuu fiican, maadaama Ilaahay uu ku arkayo jalla jalaaluhu, inaad cidna aadan ku mashquulin. Marka insha Allahu tacaalaa, walaalayaal, waxay la tahay in insha Allahu tacaalaa qof walbaba uu ilaashado Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa islaamnimada uu siiyey. Diinta Islaamkana ma qabto dadka in lagu mashquulo. Waxaad arkaysaa dad badan oo qof bini aadana maaragtay ku mashquulaya, waxba aan ka samaynin. Limaada? Maxaa dhacay? Shaydaanka ayaa u qurxinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo naxariisto, walaalayaal. Marka waa waano wey, waano aan dadka waaninaya wey. Waxaan waaninayaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka mu'miniinta ah. Ma ku bannaana inaad walaalkaa hilibkiisa cunto. Ma fiicna inaad dadka bini aadamka ku mashquusho. Maxaa yeele, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala qofkan. Ilaahay subxaana wa tacaala, was'alu Allaha min fadlih. Haddaad dheeri doonayso, dheeraad haddaad doonayso, Ilaahay baa bixiye, Ilaahay weydiiso. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, qof walbo islaama waxaan ka codsanayaa oo Ilaahay darteed uga codsanayaa inay iska daayaan mashquulka dadka lagu mashquulay. War Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, adiga isku mashquul, xaaladdaada adiga dib u fiiri. Maxaad ku sugan tahay? Xaalkaaga siduu yahay? Ma tahay qof 100% hadduu dhinto jannada gelaya? Ma ka fakartay adiga waxa aakhira ku hor yaalla? Acmaashaadii ma fiirisay? Ma kula ron tahay inaad adiga dadka ku mashquusho? Maxaad ka faa'iidaysaa qofkan aad ku mashquulayso? Maxaa danoo kugu jira? Marka dadka ku mashquula waxaan odhan karaa, walaalayaal, waa xasad wey. Qofka qof ku mashquulaya haddaad aragto, waa qof xasada wey. Limaada? Haddaad hal mar qof ku mashquusho, wuxuu gaarsiinayaa shaydaanka, heer daran buu ku gaarsiinayaa. Marka danna kuguma jirta adiga, ma arkaysaa, ilaa aad xadgudubto ood qofka muslimka aad ku xadgudubto ayaad gaaraysaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxay la tahay inaan insha Allahu tacaala qof walba uu is ilaaliyo, uuna iska ilaaliyo mashquulka bini aadanka lagu mashquulayo. Waa digniin weeyaan. Cidna ha ku mashquulin, adiga isku mashquul. Adiga mashquulka adiga isku qaado. Haddaad doonayso insha Allahu tacaala inay adduunya aakhiro aad Ilaahay ku badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Allah ina badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waa iga waana weeye walaalahay muslimiinta ah. Waxaan u soo jeedin lahaa inaan cidna lagu mashquulin, mashquulkana uu yahay xaaraan. Marka adiga intaad qof dadka ceebahooda fiirin lahayd, adiga ceebahaaga fiiri. Cidna ma saxaysid, cidna waxba uma qaban kartid. Adiga ayaa isku mashquulkaaga, adiga un isku mashquul. Aniga waxaan miila ma fiican yihiin, waxaan maxay yihiin? Hadal baa jira qofka hadduu yidhaahdo uu ku gaaloobayo. Hadal kaa soo baxay ayaa gaalnimo ku mudanaysaa. Marka ma bannaana inuu qofna qof ku mashquulo. Waa digniin weeyaan aan dadka muslimiinta u soo jeedinayo. Ka waantow haddaad tahay qof dadka ku mashquula. Allah inoo naxariisto, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Waa digniin weeyaan aan walaalahayga muslimiinta u soo jeedinayo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idiin naxariisto, walaalayaal. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka Allah fiikum, walaalayaal.